Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa la kala haray maan dhahaa. Maraykanka oo markii ugu horreysay qiraaya Israa'iil adduunka oo dhan inay ka furteen, adduunka oo dhan, dowladahoo dhan inay garabkeeda ka baxeen. Waa markii ugu horreysay arrintaa oo madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka uu sheegayo, iyo khilaafka rasmiga hadda u dhexeeya iyo cidda u harsan hadda Israa'iil ay haysato. Arrintaasaan ka hadli doonaa weliba si faahfaahsan biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa weerarkii Xisbullah ay geysteen lama filaanka ahaa iyo khasaaraha weyn oo geystay Israa'iiliintii oo yaaban, maxaa yeelay saraakiil afar ah ayaa ku dhimatay weerarkaasi. Xabajoojintii aaway? Waan u tagaynaa kaana. Aan ku bilowna laakiinse hal mar qeyb aan shalato uga tagay videogii ugu dambeeyey oo ahaa maxaabiis. Okay, maxaabiis waybay yihiinba sida videoga aad ku arki doontaan, laakiin arrinta waxay u dhacaysaa Falastiiniyiintii dhaawacyada ahaa iyo familadooda ee laga soo qaaday Gaza, yaa xusuusta, ee Urdun loo soo qaaday? Kuwii ugu horreeyey Urdunaa la keenay, soo ma? Urdun isbitaal gooni ah oo ka baxsan isbitaalada ay horta geysay, ay ku daweynaysay. Shalay maahana dalad waxaa soo dhacay Falastiiniyiinta horta isbitaalka waa lagu xiray, waa lagu khafilay. Ko looma ogola inay banaan baxaan, waxayba ku jiraan xabsi station caadi ay ku jiraan. Goormay arrintaa dhacday? Wayba jirtayba, maba loo ogolaan dadka inay dhex galaan. Hadda maxay xaaladda tahay? Waxaa la sugayaa waddan kale inay u dhoofiso Urdun. Silsilad ayaana ku xiran albaabkii xabsiga. Waa kuwana ayagii marka arrintaa dhaawaca u fiirsa wiilka, dhaawacyada way gadaal waa xiran yahay qafil silsilad. Waan sii soconaynaa. Markay kaamira saa u jeesato si fiican u fiiri, waxaa jira ayagoo wada faashado iyo adduun iyo ay ku xirxiran yihiin, ay yani adiga dhaawacii Falastiiniinta dhan. U fiirso meelahay ku fadhiyaan. Waxay marka caalamka iyo ururada caalamka ee adduunka waxay ka codsanayaan, ururada waxaan ula jeedaa ururada caafimaadka ee caalamka, waxay ka codsanayaan, ay leeyihiin: annaga maxaabiis ahaan nooma soo wadin dowladda Urdun, in maxaabiis ahaan ay noo kaxaysanayso nooma sheegin. Maalintii lana keenay ilaa haddeertan waxaan ku xirannahay isbitaalkan, banaankiisa ma aadi karno. Qafil iyo silsilad weyn saad arkaysaan ayaa lagu xiray. Bal weliba meeshaasi aan istaajiyo. Okay, meesha gacmaha labada gacan ay ku taagayaan dhinaca gadaale uu kaga xiran yahay, u fiirso silsiladda. Marka arrin la yaab leh, waxayna leeyihiin waxa ay ugu jiraan oo loo sheegay in waddan kale la rabo in loo dhoofiyo oo ay Urduniyiinta ay rabaan si forced displacement ama yani forced deportation, yani adiga kaxayn ama tarxiilid khasab ah inay ku sameynayaan to another country, waddan kale, despite having arrived through official medical, maxaan ku dhahay, coordination for treatment.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'adka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda.
Waxaa loo keenay waxay ahayd waa maxay? In la daweeyo. Caalamka o dhan aa ogaa, adduunka oo dhan Falastiiniyiintan waxaa loo soo waday ay ogaayeen in dad dhibanayaal ay yihiin, dawo ahaana loogu kaxeeyo Urdun iyo waddamada matalan qaatay. Laakiin Urdun inay xabsi ahaan geliso, ay u diiddo banaanka, Haddana la leeyahay ama loo sheegay in waddan kalaa la idin geynaya, waxay leeyihiin no, khiyaano weeyaan. Marka Urdun ja waxay fulinaysaa arrintii ahayd in Falastiiniinta la masaafuriyo ama Gaza laga wado oo kale. Macnaha makuu muuqataa videoga markaa aragto iyo warbixintaa siday u horan tahay? Taa halkaasaan uga tagna. Waa arrin macnaha la yaab leh, waa arrin loo qaateen macnaha say kula tahay. Bal almuhim, halkaasaan uga baxaya. Madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa wuxuu yidhi, "Don't attack the only powerful ally you have left." Israa'iiley, waa idin digaya, ha weerarina saaxiibka keliya awoodda leh aad haysataan oo idin haray. Arrintaa maxay ku timid? Bal wuxuu leeyahay,
What I will say, and this does bother me, is that you've seen people
waxaan dhihi lahaa, ayuu yidhi, waana i xanuujinaysaa arrintan ama way dhibaysaa waxaad aragtay
within Bibi's cabinet who have come out and attacked the deal, and in some ways very personally attacked the President of the United States.
Xukuumadda Netanyahu oo dealkii aan samaynay weeraraya xukuumadda Netanyahu qaar ka mid ah. Bal iska dhaaf, wuxuu yidhi, qaarkooda ayaa si shakhsiyan u weeraray madaxweynaha.
And I guess my message to them would be twofold. Number one, Donald J. Trump is the only head of state in the entire world who is sympathetic to the nation of Israel at this moment in time.
Cajiib, arrin aada u weyn. Waxaana ku leeyahay si taxadar leh oo fiican ay tahay inay u dhegaystaan, uu yidhi, Madaxweyne Trump waa saaxiibka kelihee adduunka madax ka ah oo maanta la jira ama u haya naxariis Israa'iil, entire world, marka adduunka oo dhan la fiiriyo. Yacni adiga marka hadalkaa maqasho maxaa kuu soo baxaya? Adduunka horta yanihi Ruushka iyo China iyo Bariga Dhexe iyo Asiadaas iyo mar hore horta ayay ka furteen Israa'iil intooda badan. Latin American ayaga kuma jirtaba, iska halkaa iska dhig. Yurub iyo Maraykankay ahaayeen. Cidda loola jeedana ma ahan cid kale, waa Yurub iyo Maraykanka. Yurub way ka furatay Israa'iil, way kala tageen Israa'iil. Yaa u haray marka? Maraykanka. Maraykanku marka wuxuu leeyahay, dhegaysta, waa idin digaya, annaga keliya inaad haysataan. Hay, ha sii socda hal mar.
And he happens to be the head of state of the world's superpower. If I was in the cabinet of the Israeli government, I might not be attacking the only powerful ally that I have
Haddaan aniga marka, wuxuu yidhi, xukuumadda Israa'iil aan ku jiro, ma aanan weerareen saaxiibka kale awoodda le aan haysto keliya, weliba keliya, the only, only intaas ku dardaraya oo ku celinaya.
anywhere left in the entire world.
Weliba in yar xoogaa meesha aan ku celiyo, maxaa yeelay hadal
Powerful ally that I have anywhere left in the entire world.
Anywhere left in the entire world. Waaba hadda wax jira inay hareen, wax ma jiraane, adduunka oo dhan kii aad ka haysateen waa sidaas.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
The second message I would give to some of those cabinet members, Bibi, to his credit, has not gone down this path, but to some of these cabinet members in Israel who are attacking the President of the United States, the other thing that I would say
Dhambaalka labaad. Marka wuxuu leeyahay, almuhim, kuwa haddana waxaan kusii leeyahay, ilaan Netanyahu uu yidhi arrintaa ama waddada ma uusan qaadin oo ah inuu Maraykanka ama Madaxweyne Trump uu weeraro, laakiin kuwaas waxaan ku leeyahay, uu yidhi,
is that over the last 3 months, two thirds of the defensive weapons that have protected your homeland have been built by American hands and paid for by American tax dollars.
3dii bilood ugu dambeysay, Okay, mana sheegashaa bilaabata marka. Ogow, mana sheegasho macnaheeda kala tag ay aqarka arrintay u saaran tahay. Wuxuu leeyahay, waxaan ku leeyahay qoladaasi hubkii ayaga difaacay bilihii hadda ugu dambeeyey waxaa dhisay gacmaha Maraykan, gacmo Maraykanaa dhisay. Kow, lacag Maraykanaa lagu bixiyey, shacabka Maraykanka lacagtooda lagu bixiyey.
The problem for Israel is not Donald J. Trump. And anybody in Israel who thinks they're
Almuhim, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo soo banbaxay, una soo banbaxay Israa'iil, waraysi kale loola yeeshay.
Maybe a little bit more familiar with the details of what's in it. But yeah, you've seen people in their system, Ben Gvir and Smotrich, who've attacked the deal.
Si cad.
And I guess my response to them would be, what is your exact proposal? And
Si cadoo marka hadda u magacaabaya Bin Ghafiir Iyo Smotrich, wasiirka amniga oo Ben Gvir ah, iyo Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda. Si cad hadda magacooda ayaa he uu ku dhawaaqaya. Waa waraysigii kale lala yeeshay. Meesha waxaa ka cad kala tegid inay jirto, Maraykankan inuu og yahay, Israa'iilna ay og tahay, adduunka oo dhan inay naceen, maxaan ku raha, Israa'iil oo ay ayaga bes isu camiraan. Hadalka Maraykanka weeyaan. Ugu dambeyn, faahfaahintaasi way dheer tahay, video kalan ka dhigi doonaa insha Allahu taala wixii kaloo soo kordha. Arrintan ayaa dhacday maanta, waa arrin weyn. Xabajoojin oo adag oo ay Iiraan iyo Maraykan galeen ay Lubnaan ku jirtay, Israa'iilna garbaduub loo qabtay ayaa jirtay. Xisbullaha subaxii xilligii salaada subax ahayd maanta oo Jimco ah wuxuu weeraray hal mar taangi iyo ciidamo ereyadaa joogay, weliba taangii Merkavaga ah ee culus, kaasoo uu ku dilay dhammaan intii saarneed oo ay leeyihiin all four crew members dhammaantooda. Yay ahaayeen raggaasi la dilay? Korneelay ahaayeen midaa ugu sarreeya. Bal waxay ku tilmaamayaan arrintan inay tahay sida inay, maxaan ku dhahaye, ii sheegeen, shirqool inay tahay oo ay akhbaar heleen sarkaalkaas sare inuu meesha joogo iyo saraakiishaasi, sidaa darteedana sidaa loo dilay, sidaasay leeyihiin. Israa'iiliinta waxay leeyihiin marka waxaa loo badinayaa inuu drone uu yahay or anti-tank missile ama gantaal taangiga liddi ku ah inuu ahaa ayaa loo badinaya. Marka lama yaqaano, sidaa darteed an investigation, maxaan ku dhahay, ayaa socda, baaridaa socota oo lagu baarayo sababta arrintan rasmiga ay dhalisay. Intaa waa intii ugu dambeysay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.